Iga dhac. Waa lacagta yaa loo diray?
Rashka, waa ku salaamaya aniga Gurceel.
Ugu socotaa dadkoo dhan ay wataan aniga maalinta dadkoo dhan anay wataan maalinta aniga.
Gurceel baa loo diray.
War horta Gurceelow, may maqlaysaa?
Ah. Ah, boss.
Hubkii baa iga dhammaaday, saa u dagaalamayay. Waraa ku salaamaya ninka la Rashko.
Fiiri.
Dhammaan waan salaamaya.
MJ. Fiiri, ogaadeen MJ say u wataan, fiiri, fiiri waxa lacag ugu socda.
Waa Waree war Guriceel caadi maaha odayga, wallaahi waa la
Fiiri.
Gurceelow, Raaxayso.
wataa.
Qolku waa qolkaagii, ku baashaal. Rashko, may maqlaysaa buu?
Ah, waa ku maqlayaa.
War boqoro, waa daalay, comment saa u qoray, ubaxyo diray, waan daalay, ma garatay? La soco hadda kadib insha Allah.
Yaa waaye qofkaas?
War boqoro, eight wey, 888 wey, bilaaya ku qaaday.
Maxaa dhahday?
Waa 888 M eight wey buu. Laa ilaaha illa, ma arkay maanta, ma arkay ba.
Triple A.
Ugu socda fiiri.
Ah,
Wiilkii reer Mahad, fiiri waxa lacag ugu socda. Libaax mar dhow diraya, libaax waxa ugu socda.
War Gurceelow, baastar baa tahay.
A M A M ha.
Wiil No, ma ahan, waa gacanta uga dhacda wiilkii reer Mahad waaye.
Okay. War A M waa waray. War soo dhawow saaxib, ma fiirin be, soo dhawow.
Ar boqoro, wallahi habeenada waa daalay, ma garatay?
Kaasi soo dhawow, ma
Snaapkana waa soo noqonaysa hadda kadib
Waa waa godoba ma hal qof buu ku wadayaa?
Mamay sharaf iyo karaamo. Gurceel, waa ku salaamaya saaxiib.
War baashaala niyo qaraaxaysta.
War may say tahay weeye. Rashmi, ma maqlaysaa? Laamiga bartaa kaga hay. Gaari caadiya ma gadan karaan, ma quruxsanaan karaan, ma faraxsanaan karaan. 90-ka gabar iyo wiil isjecel bay saa u daba ordaya. Nacala aabood ku yaale, ka dhaanso ugu qama laamiyada quruxda badan. Nacala aabood ku yaale. Waraa Gurceelo, weji malid adigoo moqolka moodhaye moogta ima soo qabanaynba baas baas.
Ma arkin wallahi inaad ma arkin.
Dhib male boqol, dhib male, hadda waa joogaan.
Maya, horta ninkan anigu waxaan ku taageeraa, mataqaanaa, Jabro la yidhahdo, ninkaan la yidhahdo Rashka, ninkaan Rashka la yidhahdo iyo Jabro iyo waxaan ku taageeraa si kastoo wax looga sheegaya ma kala jecla. Si kaste dhagax ay sii noqonayaanba maba kala jeclaba, kulayl iyo qabow kuma haysto labadooda.
Ina adeero ma Qol ma jeerteen uu ka jiro oon kicin baa jira TikToka.
Maba jiraba hadda ninkan isagoo dhan hal sana ma joogo TikToka, 200 oo koonis, 200 oo wuxuu xiray oo ah oo followers xiray.
Hadda 2000 oo daawanaya, 2000 ba hadda, 1800 oo daawanaya moogta. Wallahi sideed toddoba 200 qof baa Ilaahay yaqaana, inta kale xubin buu daawanaya. Maxaa naga galay?
Maya, aniga been kuma sheegaya. Aniga qolka igu baxdo waa qolka aniga ciyaalka xaafadda aniga ah. Qolalka waxaan jeclahaa dadka dhalinyarada in la kala fikrad duwanaado ceeb ma ahan moogta, laakiin in la isqadariyaa fiican.
Guriceelow, anigoo kula kaftama hadda ka hor si dusha uma iska marna moogto.
No, aniga maba kala, wallahi aniga ma fiirsho. Hadda caawa meeshaan ku kaftano niyo waxaas qof jirana caloosha ku haysta. Haddii wax waa la is yidhahdaa meeshaan daraamo waayo, waa la dhiiqaystaa, laakiin badanaa meelo waxaa jirta aan la taaban. Hadda fiiri Istaahil iyo ninkan reaction aan ka bixiya hadda kahor ayagoo boorso wata, ciyaalka xaafaddaa ta yidhahan way isoo qabtaan labadooda, ma kala jeclaa.
Adigaba Rashka kusoo qabanayaba. Rashka intuu ku imaad caadi kugu imaad, wuxuu ku leeyahay maxaad iga dhaansan cala aabaha ku yaala, caadi buu kaaga dhaansanayaaba oo ku fahmaya.
Bas waxaan idhi dadkan boorsaday wataan ma lagu soo adeegtaa? Raashinka ma lagu soo shubtaa? Maxay tahay boorsadan suuqa loo jiidayo? Ayaga ruux allaa GB ugu daawanaya miya? Iyagoo qoslayan maalinta maxay yidhahdeen? Guriceel waa aragna boorsada markaa ka sheegay.
Maya, arrintaa kuu sheegayaa Gurcelow, arrintaa kuu sheegayaa niyahow, dhiiqada caqli baa lagu daraa dadka cuqdad. Horta qofkeena daawanaya cuqdad qabaa guriga ka baxa. Hawiye ahow, Majeerteen ahow, jinni ahow, madhibaan ahow, insi ahow, ka baxa qolkaas. Haddaa cuqdad qabto qolkaas kaga baxa. Dadka Ilaahay yaqaano ma soo dhaweynaa, Gurcelow saaxib.
Moderatorkaaga gabdhahoo dhan aan soo qabanaya, gabdhaha macquulkaan soo qabanaya, fiiri oo VIP.
Wixii Macquula soo qabo. Midda kale ee Gurcelow, arrin yar baan kaa daba geenaya. Horta Gurceel guys, runtaa idiin sheegayaa, Gurceel qolka Rashka waa laga ogolyahay, bawahayna waa ogolyahay ninka la yidhahdo Rashka dumaashiday istaahilna waa ogosh.
Thank you.
Gurceel qolka isagaa leh. Intaa ma fahamteen? Hadaa intaa fahmi weysaan, carabda abiy ku taalla, toos baa laydinka dhaansanaya. Laamiyada la maraya waa laamiyada Jarmalka, Barliin iyo Antwerp ee isheeg, yaana Belgium meelaha la aadinaya. Jarmalka laamiyadooda la maraya toos baa lasaga dhaansanaya. Guriceel, way maqlaysaa?
Boss, boss, gabdhahan jaanisaan siinaynaa. Kuwiin soo dhawaada inaad er.
Gabdhaha quruxda baan jaanas sii. Istaahil iyo Rashkan ha laga dhammaado, cibraha lagu qaato. Ku soco, ku soco Gurcelow. Qofkii ka hadla su'aalaha qaldan Rashka, qofkii weydiiya baasta.
Insha Allah. Ma.
Hal mar ii Rashko.
Qabow baa dhacaya niyo. Qabow baa isoo galadeen.
Warlaan dheere, jaakada xiro.
War waa dhici gaaray.
Ee Rashko, jaakada xiro.
Bismillah, no banaanka qabowga ka dhacayo waa yaabay.
U xiro niyo, u xiro jaakada, u xiro.
Ku socda, ku socda.
Haa, Rashka iyo Istaahil labadaa qof qofkii ka hadla Rashkada waa iska nastaa, wuu cibaadaystaa, shaqada isagoo ku jira, isagoo ka maqan, hadda laayin buu lugeynaya, qolkiisaan ku neybinaya cadow calaabiin ku yaal wixii wataa. Rabbiga karaama, may maqlaysaan?
Gabadha walaashay ah, dumaashadii ah, qofkii ka hadlana nacaladba aabbahood iyo akhriya adduunba ku taalba, toos baa looga dhaansanaya. Ama Hawiye ha gashtaan, annagaaba iska dhaansanayna. Aniga Gurceel iyo ilahi inta Ilaahay taqaano. Gurceelow, siida saaxib.
Maya, horta waa baashaalnay. Ninkaan nin oday waay saaxiib. Ninkaan dadka asaga ugu saameyn badan, waa ninka ugu viewska badan aan ku haddeer. Runtaan ii sheegaya viewskiisa views.
Dumaashi ku dar, dumaashi ku dar.
Gabadhana ku dar, gabadhana ku dar. Laakiin anaga rag markaana waa isgarab siinaynaa, gabdho adinkana isgarab siiya, annagana ninkaan walaalkeena garab siinaynaa. Maxaa nagala bedeli karaa marka?
Kee waye?
Dumaashina cidna wax kama qaban karto. Ee hal mar ii daar Rashkow, dumaashadayna cidna wax kama qaban karto. Nin reer bariyaa qaba.
Qofka hadlaya yaa waaye?
Bow, eedeed wey dumaashidayna, eydeed wey bow.
War Kee weeye horta ii kaadi.
Dumaashi. War waa eydeed qofka kula hadlaya niyo Rashkow.
Okay, ay aydow.
Aabo.
Maxaa afaaraha maxaa ku geliyay inaadeer?
Tanuu khayr uma ka shaqeeya sagaashanka, maxaa wadaa?
Ee adiga afaaraha inaan gasho, ana codku waa iga gaabnaa, haddeeraan meel degan soo gelaya afaaraha dhan ha gelin ka dhac.
War niyo arrin baa kaa dabageyaya Rashkow, hadda ma maqlaysaa?
Maya, ka dhacda afaaraha ha gelin, toobigaaga iyo meesha waxaa usoo kortanayo ka hadal, ku soco, afaaraha ka hadal ka landheere.
May maqlaysaa Rashkow? Rashka, may maqlaysaa brother?
Waa ku maqlaya.
Niyo mar kale insha Allah lifku xiran yahay oo howlo kale ka hadlana insha Allah ka hadlaynaa. Arrimo badan baa jira Rashkow, adaa warka hayn ilaa bini aadan ba hal qof baa tahay moogto.
De waa la ogyahay hal ma labaan ahaan lahaa ma saddex?
War hal baa tahay, dhegeyso. Gurceel muud galay, may maqlaysaa Rashkow?
Oo niyo Dadku waaba iga shakisan yihiin, waxay ii moodayaan inuu jinan iyo waxay igu dhex nool yihiin. War qof caadiya baa ahay.
Nin horta Jinkuma noola, waa romantic. Wiil reer bari oo romantiga wey, wiil laandheeraha bariis caanay baaste romantiga wey, belanku qaado.
Fiiri.
Iska qabta horta.
Mid baa kuu sheegay in adeer.
Heebow.
Middaa kuu sheegaya waxay tahay waxaa iga daaya. Mid baa kuu sheegay in adeerow, waxaan kuu sheegayaa niyahow, markii aa qolka khaarijulmawduuca iska daa, ha iska baashaal, iska qaraaxiso, dhallinyaradaaba way og yihiin. Aniga qolkayga fiiri, qolkayga afaaraha dadka maqan lama galo.
Ha, gabadha may ka dar xaajiyada mise qof kale?
Maya, totally ba adiga kor adiga fahaniyo.
May kor baa ka goosanaa, ma maqlaysaa Rashkow?
Adiga fiiri, nin majeerteena ma tiid miya? Majeerteenku waxbay fahmaane.
Arbo qorbo kor baa ka goosanaa, reer bari baan weliba ka jirta.
dee.
Reer bari waa.
May kor baa ka goosanaa niyo Rashkow.
Inaad
Rashkow, dib baan wada hadli doonaa bow insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Hore baan u soconnaa guys, sharaf iyo karaamo.
Ha, hore noo wada, horaa loo soconaya.
Hore baan u soconnaa. War Guri Celow.
Fanaanadeedu maxay ahayd? Nagruma, Allah u naxariiste. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Marka ninkan Jabra ah, ninka la yidhahda Rashka iyo Jabro badana ma jecla tubaraaca qololka badana ma ogola. Wax maqanba in laga hadla ninkan ma ogola.
May anaa kaa daba geynay, dhegeyso.
In hoos nala geeya ma rabtaa? Ninkan ma ogola afaarahaas. Just topic kale inaan ka hadalno weye ninkan.
Guriceel waxaan sameynaa mataqaanaa?
Ha.
Waa banaynaynaa hawsha.
Adiga baxar hana gelinayniyo qolka niman waaweyn anaa in hoos nala geeyo ma rabtaa adiga? Ha gelin afaarahaas adiga.
Maya.
Afaarahaas ha gelin.
Gurcelow.
Ninkaan iyo wixii privatekiisa faraha ka qaad.
Gurcelow, privateka Rashka iyo dumaashiday cidna kama hadli karto, anaa hadda kuu sheegayba. Hore noqda noo baandhaya. Maxaa ii dabagey ninka la Gurcelow, hawsha xagee ka bilownaa?
Niyo horta topigaa jira oo hadda oo aan maalmahan kacsan oo nin la yidhaahdo ninkii musharaxa ahaa Naasir Cige ayaa Nairobi ku xiran. Arrintaasaa hadda jirta oo ninkii isagoo hadlayo uu leeyahay dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka dambeeya in la xiro. Ninkii Nairobi uu ku xiran yahay, arrintaasaa hadda taagan.
Warniyo asagoo Gurcelow raba in waa la xiri doonaa dhehaya oo Xasan Sheikh iyo ka dalbanaya maaragtay xafis.
War ma Naasir Cigaha horta kaalaya, mid baa idin weydiinaya.
Naasir waa la xiray. Naasir waa la xiray.
Waa la xiriyaa buu lahaa Rashkow.
Ee Naasir Cigahaas yaa waayey marka?
Ninkii Nuux Maxamuud oo majarteenka ah oo musharaxa ahaa oo ayaan dhow TikTok imaanaya.
Waradaa iga badiya Gurcelow.
Naasir Cige.
Naasir Cige.
Nuux Maxamuud waay, waa Naasir Cige.
War annaga Dani baan musharax noo ahay, mid kalaa jira?
Yar kale waa isaga, reer Kismaayo waa isagana.
Ah, ma ogi, ma ogi, haye.
Marka ninkii aa la xiray, Nairobi aa lagu xiray.
Sax.
Waxaa la yidhi laba baasabooraa wadataa, baasaboor diblomaasiga dowladda federaalka, baasaboor badan waxaa la qaataa diblomaasi, moogta meesha rabta ku tegi kartid. Baasaboor Australiana wuu lahaa. Marka waxaa la yidhi xoogaa maaragtay furo waxa ay dareemeen, waxay yidhahdeen arrimahaasaa lagu qabsaday.
Shaaciyo soo qabta, haye.
Gurceelo.
Shaaciyo soo qabo hal mar ee Gurcelow. Gurcelow yuu yahay horta qabiil ahaan yuu yahay Naasir Cige? Qabiilkiisa yaa waay?
Shaaciyo igu soo bedela bo. Anaa u degaa.
Haye walaasha waa
War ma Leyla joogta? War Leylo, sorry, sorry, ma ku arkayn wallahi, ma arkin.
Habeenkii jacaylka waa jacayl walaaltinimo dhammaantiin kor iyo hoos.
Haa, jacayl walaaltinimo.
Soo raaciya, anaa u degaayo.
Leyla Gaas oo salaam baa macan.
Boosaa u banaan, boosaa u banaan, joog.
Oh, okay.
Leyla Gaas soo joog baa macan, joog inaadar macan. Warshaaciyo soo dhow.
Waa dhowaa Leyla waxa u qoraya luuqa Leyla hadegin baa u qoraya jacayl. Nin wararsan.
Shaaciyo dhibka jooji. Shaaciyo soo dhowow.
Inay degto ma rabin Leyla. Leyla sax gabar walaa sheegaysaa inay degto ma rabin. War soo dhawaa horta caawa aad baa idin annaga haddaan majeerteennahay.
Baayo macaan wey sharaf leh. Aniga soo dhawow. Shaaciyo soo dhawow, waxbaa falanqeynaynay.
Horta Ninka Gurceelba Gurceelo mi maqlaysaa? Annaga foostada nagala tag. Annaga haddaan majeerteennahay Deni baa wadanaa, cid kale ma wadano.
Yiriba.
Annagu Deni baa wadana, cid kale ma wadano. Ninkaa sheegaysaan walaal macaan meeshuu ka yimi adigaa yaqaan.
Deni. Deni.
Annaga nala soo aaday.
Deni. Deni, Deni baa wadanaa annaga sida caadiga ah.
Meesha madaxweyne waxaa laga hadlayaa rag wax loo
Aniga ma taqaanaa dalka guushiisu waa Dani.
Waa Deni.
Dalka guushiisu waa Dani.
Waa Deni. War War noo shida, noo shida, hal laba daqiiqo.
Aan wadanaa.
Noo shida.
Anaa shidaya, sugni, anaa shidaya. Madaxweynaha ragga iyo madaxweynaha dumarka kala yihiin.
Shaaciyo sii daa xabadda diniga, sii daa insha Allah. Cali Saalax xabadna insha Allah raaci.
Maya, in adeerow waana waashay ninka Gurceel waa baasta inta waxuu hoos dhigaya.
Ma Gurceel fadhiiqa wey.
Inta waxuu hoos dhigaya ninkaasuu kuleeyay ninkaas idii tartama madaxweynaha dumarka ana weerarini.
May, laakiin Shaaciyow hal mar Deni noogu turbow, waa diyaare. May wallahi bow waa noo wadaa waxa in la isku daraa fiican moogtahay.
No. No.
Waa taqaan nabadoonka.
No, no. War ninkaas waa dumarku madaxweyne u yahay, haweenku Dumarland baa watan ana weerarinina ninkaas.
Ilaa adar caawa qolku ka shidan yahay waa qolkii rashka nabadoonka.
Dumarland way xirte, Dumarland ninkii way xirteene.
De waa loo baahan inay xirtaan. Dhaqaxun uu bilaabay gabdhihii Soomaaliyeed ammaan siin
Badanaa saan dhulkooda u hela aan dabaq saga tuura, soo ma ogid waxaan shaqadayda waa aniga.
Waa dhimatay, waa soo noolaatay.
Ah, wax badanaa soo jabsada aniga maad.
Niyo waxaad niyo xalay kiis baa dhacay kow dhaha, xalay kiis baa dhacay niyo. Ninkii Gurceel ahaa waxaa la yidhi niyo Islaam baa dishay oo ma aqaan hawle iyo nidaam saasaa jiray.
Isagoo saaran.
Nidaamka koley hawshaas anaa dhiisoo sheegay. Hawsha weli jirto.
War Gurceel maalin kasta islaamaad dile.
Maya niyo, hawshaas wuu qariyay. Waxaa la yidhi Minnesota isagoo wax lugeynaya baa la yidhi islaan dishay. Maxaa hebel uga
Ugu noolaaday haddii gabar dishay.
Guriceel May maqlaysaa Shaaciyow?
Ah.
May maqlaysaa? Guriceel suuq badan baa u furan, sida reer bariga anagoo kale maaha, suuq badan baa u furan, nidaamkiisa isugu fadhiya. Haddii nin reer xamar nacdo, reer bari buu raadsanaya, reer bariga nacaya reer xataa Baydhabadii
Gurceelow, sayska isku ogeyn ee Germany goorma imaanaysaa? Sayska aan kugu xiray Germany.
Niyo sheeka idii hayaa.
xataa Igu qaado hal mar, Shaafici igu qaado bow. Xataa wuxuu fahmay luuqada dadka lagu fahmo, ninka ugu romantiksan oo naagaha iyo daraamada iyo daari calisoo fahmuu noqdo. Iga qora warka Guriceel waa u fadhidaa.
Siida u fadhisaa wala siida rash.
Culumadii waa fahmay jacaylka wixii dhan fahmay ku soco.
Anigu waa idinka tegayaa, waa idinka tegayaa dhammaantiin. Niyow khayr baa idin rajeynayaa. Ninka Guriceela waa legend, iska daaya, faraha ka qaada. Waa nin dhalinyaro ah, qabiil ma yaqaan.
Maasha Allah, shaqadaada ku laabo.
Maasha Allah.
Waa ku soo salaamaynay.
Aaladaas wuxuu ku joogaa, aaladaas wuxuu ku joogaa dee baashaal iyo inuu soft soo qaato oo hin mataqaana beena jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, waa idin salaam.
Fiiri.
Annaguna garoobaan raadinaa ana helina ku joognaa.
Ooyinteeda waa aragta miya ooyinteeda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin baan kaa naxay, waxa weeye soofti baa weyday moogta. Markaasaa jeebka soofood jeebkaa ka soo saaray moogtahay. Markaasaa waxaa ogaaday inaan leef ku jirto moogta.
Midaa waxay tiri, midaa waxay tiri hadda maanta saasoo kale waxaa dhacay big oo drama maanta dhacday, ma ogid waxyaalo badan meel golofsaa maanta xirtay, meelo badanaa gacanta geliyay.
Aye.
Marka hadda shaqadaada ku laabanaysaa, ku salaamayna anaga mar caadi oo noo soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Team Maxaa la dhahaa team Shaaciye dhammaantiin.
Iska raaxayso markaa soo gasho insha Allah. Follow Follow ii soo celi shafka rashka oo guuleysanaya.
Leyla, Shariif niyo Shariifadu ma hadline.
Kuwiin maysa halin kuwiin.
Shariifadu ma hadline, caawa dhan way joogtay. Mase Shariifadu qof khaldan baa soo qabatay.
Maxaa hadalna Meesha Guriceel baaba nagu habsadee.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Habeen dambe waa wada joognaa. Maxaa la dhahaa, iyo habeen ku xiga waa wada joognaa insha Allah, waa iska qaraaxaysan doonaa. Dee waqtigu ha idin wacnaado waqtiga.
War haye laan dheer insha Allah, follow baa soo dhisaa Guuleys.
Haye Shaafici saaxiib, haye. Haye, haye, daacad adigana waa ku salaama saaxiib.
Sidoo kale saaxiib qaali, shaqo wacan.
Haye, bye bye. War dee idinkana waa idin salaama asxaabta dee qaaliga ah. Khayr baa idin rajeynayaa insha Allah. Waa inoo iyo habeen dambe. Ana berri ma subaxdii leef ma soo galo, waa inoo iyo habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.